Xilligan saacaddu waa 1:30 habeennimo. Magaalada Burcana waxaa ka jira qabow daran, iyadoo taasi ay jirto haddana dhallinyaradan oo ka mida dhallinyarada farshaxanka ee magaalada Burco waxay iskood isu direen islamarkaana isu abaabuleen dayactirka iyo sidoo kale qurxinta laamiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Xirfadda ay u leeyihiin nashqadaynta iyo xooggooda ayay ugu deeqeen degmada ay ku nool yihiin. Qorshahan oo ah iskaa wax u qabso ayay dhallinyaradani uga gol leeyihiin in isbeddel dhanka bilicda ah ay ka sameeyaan magaalada Burco.
Hal ujeeddo un baanu ka leenahay. Halka ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye Burco qurux badan. Ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye iskaa wax u qabso. Ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye aynu ka shaqayna danta guud. Intaa marka laga tago, waxaan ay u mahad celinayaa marka hore guud ahaan tiimka muwaadiniinta ah ee sida mutadawacnimada leh xidhiidh ilaa 3 cisho kowdii city volunteer mutadawacnimaha u shaqaynaya. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Waxaanu kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland oo dhan, oo runtii intaan hawshaa wadnay motivation aad noo dhiirigelinayay. Dhiirigelintoodii iyo maxaan ku rahday hadalkoodii wanaagsanaa wuxuu noqday inaannu xilligaa taagnaano annagoo aan dareemaynin saacadda iyo wakhtiga iyo culayska shaqada. Waanu ga mahad celinaynaa. Aynu ka shaqayno danta guud, bilicda magaalada.
Inkasta oo dhallinyaradan jeebkooda aanu ku jirin cadad dhaqaale oo badan, haddana way ka go'an tahay inay sii wadaan qorshaha ay ku qurxinayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco.
Siaan wada ogsoonnay baa annagu waxaan dhallinyarada ku shaqaysta xirfadda artiska. Waxaan rajaynaynay oo ujeeddadeedu ugu weynahayd in xirfadlayaasha kalena ay nagaga daydaan barnaamijka aan wadno, si uu noqdo barnaamij cid kastoo xirfadlaha ay markay wiiggii ay shaqaystaan saacado kooban oo ka mida wiigga ay volunteer ugu shaqeeyaan magaalada, taasoo wax badanna magaalada waa iyagana aan waqti ka go'aya ahayn. Qodobka ugu weyn aan u samayno waa kaa. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa mid aanu sii wadayno.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.